Enzo Maresca ayaa la wareegaya Manchester City dhammaadka xilli ciyaareedka, isagoo beddelaya Pep Guardiola. Laakiin sidee ayay xeeladihiisu ugu shaqayn doonaan kooxda ugu awoodda badan kubadda cagta England, laga bilaabo samaynta isku xirnaanta ciyaartoyda ilaa kooxda ka soo horjeeda oo lagu cadaadiyo kubadda? Waxaan eegaynaa sida Enzo Maresca uu awood ugu yeelan karo inuu maamulo Manchester City. Ka hor inta aynan eegin ciyaartoyda iyo booska ay ka ciyaari karaan, waa inaan marka hore fahanaa falsafadda tababarnimo ee Maresca. Asalaamu calaykum saaxiibe, haddii ay tahay markii ugu horreysay aan kaa soo horbaxo, magacaygu waa Maxamed Nasiibe. Kanaalkanna waxaan ku soo bandhigaa falanqaynta xeeladaha ciyaarta iyo sheekooyinka ciyaartoyda. Waxaan ku soconnaa 100,000 oo subscribers YouTube-ka, dhinaca Facebookgana waxaan ku soconnaa 10,000 oo saaxiiba ah. Haddii aadan weli ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, maxaad sugaysaa? Waa wakhtiga aad inagu tuuri lahayd cimaamadda like and share, adigoo ku mahadsan. Sidoo kale nala wadaag magaalada aad naga daawanayso. Aanu ku laabanna falanqaynteenna. Maresca waxa uu buuggiisa tababarnimo ugu magac diray Football and Chess, isagoo isbarbar dhigaya garoonka kubadda cagta iyo looxa lagu ciyaara ciyaarta chess-ta iyo sida ciyaartooyda uu ugu isticmaali karo qorshihiisa. Xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey ee Chelsea, Maresca waxa uu sameeyey 419 isbedel. Taasina waxay si toosa ula xiriirtay qaabkiisa u eg chess-ta, sababtoo ah mar walba waxa uu hagaajinayay lana qabsanayay qaab ciyaareedkiisa si uu ula jaanqaado kooxda uu wajahayo, isagoo weli ilaalinaya mabdi'iisii aasaasiga ahaa. Waxaanan aragnay qaabkaas marka ciyaartooyda ay u wada dhaqaaqaan qaybo kala duwan oo garoonka ah. Saddexda daafacee dambe waxay yihiin tiir u muhiima qorshaha kubad haysashada Maresca, waxaana loo arkaa sida inay yihiin askarta chess-ta oo kale. Labada ciyaartoy ee hortooda jooga waxay u shaqeeyaan sida fardaha chess-ta: mar kubadda ayay qaataan, marna waxay u dhaqaaqaan bartamaha si ay u kala durkiyaan khadka dhexe ee kooxda ka soo horjeeda, halka safka horena ay yihiin ciyaartoyda weerarka badan ee doonaya inay burburiyaan qaybaha kale ee kooxda. Dhibaatada Maresca ku haysatay Chelsea waxay ahayd isku dheelitirka weerarka oo aan u saxnayn. Leicester City weerarkiisu waxa uu lahaa ciyaartoy si fiican isku dhammaystiraya, mid kubadda lugta ku haya inta badan, mid boos qaata, mid weerarka jabiya, mid kubadda ilaashada. Fikradduna waxay ahayd dab iyo baraf ama dagaal iyo deganaan. 16-kii Disembar 2025-kii, Maresca waxa uu yidhi: "Waxaan isku dayay inaan helo isku dheelitirkaa saxda ah, waana waxa ay dad badani kula dhibtoodeen Chelsea." Laakiin Manchester City ma ka doonaan doontaa sida? Haddii aanu qiyaasno 4-2-3-1 inuu noqdo qaab ciyaareedkiisa bilowga ah, Maresca marar badan ayuu isticmaalay nidaamkan. Goolhayaha aniga ahaan doorashadeedu aad ayay u fududahay. Inkastoo Donnarumma uu sameeyey badbaadino cajiiba xilli ciyaareedkan, haddana dhibaatadu waa laku ciyaarista marka kubadda gadaal laga soo dhisayo. Marka City ay rabto inay hore isaga riixday ciyaarta, Donnarumma ma awoodo baasaska adag ee jebinaya khadadka. Mana ahan qaladkiisa, laakiin waa wax uusanba aqoon. Sidaa darteed goolka waxaan gelin lahaa James Trafford. Marka la isticmaalayo nidaamka kubad haysashada ku dhisan, Trafford waxa uu xorriyad siin karaa afarta ciyaaryahan ee hortiisa jooga si ay hore ugu riixaan garoonka, taasoo cadaadis saaraysa kooxda ka soo horjeeda. Daafacyada dhexe, Maresca waxa uu jecel yahay isku dhafka dab iyo baraf. Chelsea waxaa taas u samayn jiray Levi Colwill iyo Wesley Fofana, mid dagaal badan iyo mid kubad soo celinta ku fiican. Dhanka Manchester City, taas waxaa u matali kara Gvardiol iyo Khusanov. Midkood waxa uu joojiyaa weerarka, midka kalena waxa uu leeyahay xawaare iyo awood uu ku dabooli karo khaladaadka ka dhaca gadaasha. Marka laga hadlayo dambeedyada, Maresca waxa uu doonayaa ciyaartoy wax walba qaban kara, marna daafaca saddexaad noqda, marna khadka dhexe soo gala, marna weerar ka qayb qaata. Dhanka bidix, Nico O'Reilly waxa u muuqdaa ciyaaryahanka ku habboon nidaamkaas. Masaafada shaqadiisu waxa ay muujinaysaa inuu ka ciyaari karo garoonka oo dhan, geesaha, gudaha iyo xitaa dishootahaba. Midigta, Matheus Nunes waxa uu noqday dambeed fiican oo Pep Guardiola soo isticmaalay, waxaana suuragal ah inuu helo daqiiqado badan, laakiin waxaa laga yaabaa in Maresca uu raadiyo ciyaaryahan kubadda ku fiican oo boosas kala duwan geli kara. Magaca ugu yaabka badan ee lala xiriirin kara booskaas waa Trent Alexander-Arnold. Inkastoo ay u muuqato fikrad qariib ah, haddana wuxuu si fiican ugu habboonaan karaa qaabka chess-ta ee Maresca. Dhexda ayuu ka abuuri karaa fursado badan si Reece James, laakiin hadda ciyaaryahanada ay haysata City, Matheus Nunes ayaa u muuqda inuu noqon karo doorashada koowaad ee dambeedka midige. Haddana aan u gudubna khadka dhexe. Runtii xaaladda Manchester City waa ay ka duwan tahay sidii hore. Sannado badan City waxay lahaayeen khad dhexe oo aad si cad u garan karto ciyaartoyda udubdhexaadka u ahaa kooxda Pep Guardiola, laakiin hadda arrimuhu way isbedeleen. Bernardo Silva waxa uu baxayaa dhammaadka xilli ciyaareedka, halka Rodri uu weli la dhibtoonayo joogtaynta qaab ciyaareedkiisa kadib dhaawicii soo gaaray. Taasi waxay abuuraysaa inuu boos ka bannaanaado khadka dhexe, kaasoo sugaya.
In maamulka cusub ee Maresca uu keeno. Laakiin maxay tahay waxa loo baahan yahay? Sida aan horey u sheegnay, afarta boos ee khadka dhexe iyo dambeedyadu waxay mararka qaar isu beddelayaan hal nidaam. Marka Maresca doonaya weerar badan, waxaad arki kartaa laba ciyaaryahan oo dhinac gaara u dhaqaaqaya, taasoo kooxda u rogaysa qaab u dhow 3-1, 2-3-1. Dhanka kale, wax walba waxay ku xiran yihiin dheelitirka. Haddii Maresca uu ku booqdo Arsenal garoonkooda Emirates, ma doonayo inuu laba ciyaaryahan si buuxda ugu diro weerarka, isagoo ka tegaya difaaciisa oo bannaan. Sidaa darteed, labada khaddhexe waxay u baahan yihiin tamar sare iyo awood ay masaafada ku daboolaan, fahamka booska iyo xirfad farsamo ee heer sare ah. Taasi oo waxaan laga gorgortami karin. Haddii Rodri uu sii joogo kooxda, si dabiiciya isaga ayaa booskan geli lahaa, isaga oo qabanaya shaqo u dhowtan uu qaban jiray Moises Caicedo, xakamaynta aaggaas dhexe iyo noqoshada mar walba ikhtiyaarka kubadda loo soo celin karo. Laakiin ciyaaryahanka lala istaajinaya ayay su'aal weyn ka taagan tahay. Tijjani Reijnders waxa uu u muuqdaa ikhtiyaar fiican marka kubadda la haysto, laakiin kubadda marka aanan la haysan, runtii ma aha ciyaaryahan ku wanaagsan raacashada. Ma aha nooca orodka badan sameeya, kubadahana ku guulaysta. Inkastoo Maresca uu jecel yahay kubad haysashada iyo weerarka, haddana waa tababare taxadar badan oo doonaya inuu yareeyo khatarta isbedelada. Sidaa darteed, shaqada difaacu aad ayay muhiim ugu tahay. Marka waxaan samaynayaa wax xiisa leh. Nico O'Reilly ayaan ka soo qaadayaa dambeedka bidix, waxaana u wareejinayaa khadka dhexe, halka Rayan Ait-Nouri aan gelinayo dambeedka bidix. Ait-Nouri waxa uu leeyahay dhammaan sifooyinka dambeedka la shaqayn kara Maresca, halka O'Reilly uu si wanaagsan uga soo ciyaaray khadka dhexe xilli ciyaareedkan. Haddana waxaan u nimid afarta boos ee weerarka. Hagaage, aanu dhahna saddex boos, sababtoo ah Erling Haaland si toosa ayuu strikerka uga ciyaarayaa, laakiin inta kale ee weerarka weli waa dood furan. Waxaana hore uga hadalnay dab iyo baraf, weeraryahanaduna waa saas oo kale. Waxaa muhiima in la helo isku dheelitirka saxda ah. Weerarkii Maresca ee Leicester City waxa uu nustiraadka sida Manchester City ay u ekaan karto marka Maresca uu qabto shaqada. Leicester City ayuu koob kula guulaystay, markaas uu kooxaha u garaaci jiray si heer sare ah. Weerarkaas waxa uu ku tiirsanaa ciyaaryahan kubadda lugta si fiican ugu haya, ciyaaryahan si joogtaa u boos qaato oo kala furo difaaca. Kiernan Dewsbury Hall waxa uu ahaa hal abuuraha ugu weyn, taasoo sababtay in Maresca xitaa uu soo kaxayso Chelsea. Haa, Maresca aad ayuu u jecel yahay nambar 10-ada. Sidaa darteed, nooca Manchester City ee weerarka Maresca waxaa furo u noqon lahaa Rayan Cherki. Inkastoo uu ciyaaray keliya 1720 daqiiqo horyaalka, haddana waa ciyaaryahanka fursadaha ugu badan u abuuray City xilli ciyaareedkan. Waxa uu ku fiican yahay meelaha ciriiriga, waxuuna Maresca siinayaa heer sare uusan weli gaarin. Kooxda Chelsea, Maresca waxuu dhib badan ku qabay kooxaha difaaca dib u gala. Sababta ugu weynna waxay ahayd in weerarkiisa ay lahaayeen xidigo boosqaadasho badan, laakiin aysan jirin ciyaartoy badan oo meelaha yaryar ka abuuri kara fursado. Cole Palmer ayaa ugu dhowaa noocaas, laakiin ma ahan ciyaaryahan si joogta ah meelaha ciriiriga uga abuura fursado. Hadda qiyaase Maresca oo haysa Rayan Cherki oo nambar 10-ka ah, kubaddana lugta ku ciyaara, dhibaatooyinkii low block-ga si deg dega ayuu u xallin karaa. Taasi waxay ina geynaysaa garbaha. Isku dheelitirkuna waa inuu noqdaa mid saxa. Phil Foden waxa uu u muuqdaa ciyaaryahan si weyn ugu raaxaysan doona nidaamka Maresca, ha ahaatee inuu la tartamo Cherki ama inuu ka ciyaaro geesaha isagoo kubadda lugta ku maamulaya. Laakiin marka aan eegno kooxdan, ma dareemaya in Foden isku dheelitiri kara garbaha. Saa darteed waxaan dooranayaa Jeremy Doku iyo Antoine Semenyo. Doku waxaa lagu doodi karaa inuu yahay garabka ugu fiican adduunka marka ay noqoto hal iyo halka. Waxa uu jecel yahay inuu kubadda lugta ku hayo, ciyaaryahan ka soo horjeeda wajaho, dhaafo, kadibna halis abuuro. Haddii aad ka dhigta boosqaato oo keliya, waxaad ka qaadaysaa awooddiisa ugu weyn. Marka Doku iyo Cherki ay kooxdan ku jiraan, waxaad helaysaa laba ciyaaryahan oo kubadda lugta ku hayn kara, hal abuur leh, islamarkaana kooxda u ilaalin kara kubadda marka ay u baahdaan. Inkastoo xaaladaha gaarka Phil Foden uu geli karo haddii ilaalinta kubaddu ay noqoto mudnaanta koowaad. Si loo dhammaystiray labadan ciyaaryahan ee kubadda lugta ku haya inta badan, waxaa horey jooga Erling Haaland, dhinaca midigna Antoine Semenyo. Taasi waxay Maresca siinaysaa xaglo badan oo weerar iyo horumarka uu doonayo. Dabcan waa dhib in Pep Guardiola uu ka tegay Manchester City. Aniga ahaan waa tababarihii ugu wanaagsanaa ee aan in muddo ah soo daawado, laakiin waxaan aaminsanahay in Maresca iyo qaab ciyaareedkiisu ay sii wadi karaan heerka City ay hadda joogto. Waana arki doonaa inuu ku qaadi karo cadaadiska koobab iyo horyaallo kale. Intaas ayaan ku soo koobayaa, saaxiibe. Haddii aad ka heshay muuqaalka, ha iloobin inaad muuqaalka like noo saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.